Su'aalahan waxa ay ku saabsan yihiin weerarkii Godka Jilicow Shabaab ay ku qaaday.
Horta baashan waxay ku timid amnigii caasimadda.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaynu tabinaynay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weerar lagu qaaday.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aadayaa Kismaayo. Wiilashii waddanka difaacayay meedadkoodiina weli lama aasin.
Sida ku cad qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka safaaradda ay ku leedahay Maraykanku uu ku leeyahay Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigan kugu leeyahay. Aad iyo aad baryahan howlo badan baa iska jira. Aad iyo aad khayrkay ku dambeynaysaa. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaa idin hayaa dalka Soomaaliya oo qaraxyo waaweyn ilaa shalay ka dhaceen, ilaa maantana howlo badan ay ka soo kordheen. Warar cusub baa idiiga hayaa, soo dhowaada. Waxaad moodaa Soomaaliya in hadda lagu kala tegi doonaba. Aad iyo aad bal aan soo daawarno waxyaabaha ka soo cusboonaaday.
Maalmaha soo socda Xamar qaraxyadii baa ka bilaabanay, waa ogaan doonta. Qodobka maanta meel ku qoro. Maalmaha soo socda Xamar haddaysan qaraxyo ka dhicin baan kaasi gabar buu ka soo baxay iyo iska go. Haddii aysan Xamar ka bilaaban miinatuur, haddaysan Xamar ka bilaaban hoobiye garaac, haddaysan Xamar ka bilaaban in ammaanka khalkhal la geliyo, waxaasoo dhan oo loo socdo. Xasan Sheekh Maxamuud ile madaxtooyuu degan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyuu degan yahay, ciidan baa ilaaliya isaga iyo caruurtiisa iyo faamilkiisa, meel ammaana bay joogaan, Ilaahay ha u barakeeye. Xamsana wuxuu degan yahay, isaga iyo caruurtiisu meel ammaanay degan yihiin. Yaa wey marka dadka loo socdo oo la qarxinayso? Shacabka gobolka Banaadir maaha. Shacabku ma inuu iska fadhiyaa inta guryihiisa loogu imaanayo? Shacabku ma inuu dhul sugaa intuu qarax ka dhacayo? Waa maya. Hadda inuu hubkiisa qaato wey, hadda inuu qorihiisa la soo baxo wey, hadda inuu dowladda garab siiyo wey, hadda inuu laamaha ammaanka garab siiyo wey. Aada waa Facebook keliya comment iyo share, aadan shacabka gobolka Banaadir iyo keliya la iska duubay iyo ammaan baan helnay iyo birmada Xasan Sheekh not adoo birmada Xasan Sheekh ku haya baa Shabaab iyo mucaaradkan iyo Imaaraadkan dalkan duulaanka ku ah baa guryaha kugu imaanaya. Qaado qorigaaga, qaado bistooladaada, si ku shaqee, free ah ku shaqee, garab sii dowladdan. Qof kasta oo Xamar jooga inuu isdiiwaan geliyo, kaarka NIRA qaato si aqoonsigiisa loo xaqiijiyo. Ammaanka haddii aan idinku qayb ka noqon dowladdan, kuwan waa ka adagta. Waxa ay u kala dhuntaan waa dowladdan, laakiin dowladdan waxay hor joogto ay ilaalinaysaa waa shacabkan gobolka Banaadir wey. Shir baa wuxuu ka dhacay shalay Nairobi. Shirkaa dabcan niman Hawiyaa baa fadhiyey, Khayr Madax Sabuul waa fadhiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa fadhiyey. Waxay ka turjumayeen ninkii Sheekh Shariif ah inay iyaguna ka socdaan lacag laga cunuqabateeyey shacabka Puntland iyo lacag laga keenay Imaaraad bay iyaguna halkaa boorsooyin shalay ku qaateen oo laisku macsalaameeyey. Lacagtaas haddaba maxay ku sameynayaan wey nimankaas meeshaas tegey? Inta aan ku dul istaagin, xukuumadda ugu fiican ee Xamar soo martay xukuumadihii oo dhan waa middaa maanta joogta wey. Dadka gobolka Banaadir jooga baana ii caddaynaya. Markaad aragta ganacsatadii oo dalka kusoo noqonaya, markaad aragto qurba joogtii waddankii maalgashanaysa, markaad aragta qaraxyadii oo yaraaday, markaad aragtay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliskii iyo taliskii NISA oo har yaabeen dhaxantaa u taagan si ay ammaanka u xaqiijin lahaayeen, marka aad aragto qaraxyadii iyo dhibaatadii iyo dilalkii Xamar ku badnaa jiray oo maanta yaraaday, 8 saac oo habeennimo iyo shacabkii oo xaflado qabsanaya, banaanbaxyo ay Al-Shabaab wax kaga sheegayaan shacabka oo qabsanaya, markaa aragtid waad dareemaysaa boqol haddaad xaasid ahayn 100% in maanta to ammaanka uu 200 jeer xilligii hore ka fiican yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Khayre Madax Sabuul iyo lacagtan ku socota oo mucaarad ahaan loo siinayo maxaa weeye? Kow waa inay qaraxyada ka geystaan.
Run ahaantii waxaa jiray dad sii sheegayay qaraxa Soomaaliya, siiba sheegay. Dadkaasi maxaa la idhan karaa? Run ahaantii inay iyaguba sii ogaayeen qaraxaasi inuu dhici doono. Aad iyo aad bal haan soo daawana, howlo badan ayaa ka soo cusub halkaa. Haanu soo daawano. Channelkana ila joog, subscribe like adaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay.
Caasimadda. Wallahi horta baashan waxay ku timid amnigii caasimadda.
Idinku day boggaa ku wada socoteen.
Xir xir.
Aamusa ware, waa xirayna waraysiga, aamusa.
Xir xir. Kaale intuu ka dhaca?
Haddaadinka xaguu ka dhacay waraa? Xagee ka dhacay qaraxu? Qarax weyn ayaa dhacay.
Meel aan ka fogeyn telefishinka ayaa qaraxani ka dhacay. Sidaad muuqataa, waxaa gilgishay stuudiyo ayaa gilgishay. Ibrahim Tartiib, intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah uu maaragtay boogdhayo. Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kama foga stuudiya Dalsan ee hadda aan ka soo hadlayno, daarta ayaa nuuxsatay. Sidaad arkaysaan, waxaan gacanta ku hay, Ibrahim Tartiib, gaarigaagii waxaa ka daran banaanka yaalla ummadda Ilaahay oo dhan.
Kulley baawarkeyga ma.
War intii ku dhimatayna Ilaah u naxariisto. Idinku day boggaa ku wada socoteen, moogtay magaalada ma joogina miya? War me waxaan
Ka bay xaguu ka dhacay? Xaguu ka dhacay?
Aagee? Ma foga hadda, ugu yaraan waxuu noo jiraa 100 mitir iyo wax ka yar. Daarta dhanaa nuuxsatay, daartaa dhaqaaqday wallah.
Wadoonka la furay.
Waree qaarkood waaba ooyayaan ba, ka war ninkan. War intii wax ku gaarayna waa ku gaareenniyo, ummadda Ilaahay ha u dhib yareeyo.
Su-aalahan waxa ay ku saabsan yihiin weerarkii Godka Jilicow Shabaab ay ku qaaday. Su-aalahan dowladda federaalka Soomaaliya in la weydiiyona ma rabto, inay ka jawaabtana ma rabto. Sidoo kale NISA in su-aalahan la weydiiyo ma rabaan, inay ka jawaabaanna ma rabaan. Sidoo kale su-aalahan waxaanan jeclayn waa ururka Shabaab, ma rabaan ayagana inay maqlaan su-aalahani because dhibaatay ku noqonaysaa. Haddaba su-aalahan ayaan isweydiinaynaa, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxaha amniga Muqdisho inay ka jawaabaan ayaan rabnaa. Haddaba sidee gaari ciidan aan laga warheynin u soo maray bar kontaroolada soo gala Godka Jilicow? Su-aashaas ayaan soo hormariyey. Su-aashaasi waxay tahay, sababta aan u soo hormariyey, haddiiba ay yidhaahdeen wararka hoose soo baxaya in gaariga loo soo ekeysiiyey gaari ciidan, weliba kan NISA uu meesha galay, dadka meesha weeraray ee Shabaabka ahna ay wateen gaarigaasi. Okay, haddiiba sidaa ay dhacday, sidee marka gaarigaasi ku soo maray bar kontarooladaasi gala Godka Jilicow? Sababtaas waxaa weeyaan, mataqaanin, waxay tahay in ciidanka nidaam ka dhexeeya uusan jirin. Nidaamkaas muxuu yahay? Nidaamkaas wuxuu yahay in hadal iyo warbixin la iska soo horumariyey inaysan jirin. Tusaale ahaan, waxaa la doonayay in la sameeyo nidaam ka dhexeeya ciidanka oo ah in ciidanka raba in bar kontarooladaasi inay maraan waa in ay iska soo horumariyaan warbixin oo ah gaarigaas ayaa soo socda, taargadiisa waa sidaas, waxaa saaran hebel iyo hebel iyo hebel oo wata taliya hebel. Warbixintaas in lasoo horumariyo ayay ahayd, laakiin waxaa cad in nidaamkaasi ciidanka dhexdiisa uusan ka jirin, weliba ciidanka amniga Muqdisho u xil saaran. Number two, su-aasha labaad waxay noqonaysaa, maxay tahay sababta loo sii daayay gaari aan la ogeyn halka uu usii socdo, halka uu ku sii jeedo? Waa su-aal isweydiin mudan. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, sidee loo fasaxay gaari aan la ogeyn cidda saaran? Fiiriya, gaarigaas lama baarin, lama ogaanin cidda saaran, waa la iska fasaxay, uu gudbay. Sidee ku dhacday marka? Okay, su-aasha afraad waxay noqonaysaa, ragga meesha galay xaggee ka heleen hubka u suurto geliyey in ay ku dagaalamaan in ka badan 3 saacadood? Okay, gaariga ay wateen ma waxaa saarnaa saanad ciidan ayaa saarneed ay ku dagaalamaan miya? Macnaha waxyaabo waxaa jiro loo baahan yahay in la caddeeyo. Marka xaggee ka heleen weeyaan? Ma isla Godka Jilico ayaa loogu diyaariyey, way soo qaateen, rasaasta ayay fureen miya? Marka laga reebo AK-47 iyo dabajixyada ay wateen, because waxaa meesha ka dhacayay waa bambaanooyin, qoryo waaweyn ayaa meesha ka dhacayay, qaraxyo kale ayaa dhacayay. Xaggee ka keeneen all of that? Inaa isweydiina waay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, maxaa loo baari waayey gaariga xitaa hadduu yahay gaari ciidan? Inaan isweydiina waay. Okay, intaasi markay dhaceen kadib, yaa qaadan doona mas-uuliyadda weerarka oo xilkana laga qaadi doonaa oo xilka u weyn doona? Macnaha waxaan inay dhacaan oo ciidan Soomaaliyeed ay baaba'aan, shacab Soomaaliyeed ay baaba'aan, xarun dowladood la weeraro, la kala aamuso aqli ma ahan. Waa in saraakiil xilka looga qaadaa, waa in saraakiil loo soo xiraa, kadibna loo maxkamadeeyaa.
Su-aasha afraadna, su-aasha kalena taas ayay noqonaysaa: yaa loo maxkamadeyn doonaa? Su-aashayda ugu dambeysa waxay noqonaysaa: maxay tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xarumaha dowladda, weliba goobaha Shabaabka lagu haya? Maxay tahay qorshaha u degsan si mar kale waxaan oo kale aysan u dhicin? Wabilaahi towfiiq. Su-aalahan waxaan doonaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo jawaabto. Waan ogahay inaysan ka jawaabi doonin, inaysan jeclayn. Xitaa qaybta commentiga waxaa weeyaan waxay u soo diri doonaan rag difaaci doona. Waa mahadsantihiin.
Sida ku cad qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka, safaaradda ay ku leedahay Maraykanku uu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa gebi ahaanba hakisay wixii macluumaada ee la soo dhigayey, iyaga oo sheegay inay soo dhigayaan oo keliya wixii security alert ah amaba wixii xaalad amni ee deg degee soo korodha ah. Marka arrintaasi waxay muujinaysaa in xafiiskaasi gebi ahaanba la laabay, iyada oo weliba geesta kale laga daabulay wixii saraakiil ka joogtay safaaraddaasi dalka Maraykanka. Haddaba dad baa jira sheegaya in dadka qaar ay kasii hadleen oo ay yidhaahdeen qarax baa Muqdisho toddobaadada soo socda ka dhici doona, balse Maraykanku isaga ayaa si toosa xogtaasi usii baahiyey, una sii sheegay, una sheega mar walba. Taasina waa meesha aan kasoo xigto marka ugu badan ee aan idiinsii sheegay idinku idhaahdo waxaa ka dhacaya qarax magaalada Muqdisho. That's why inta badan loo joojiyaa xataa diyaaradaha. Maraykanku waxa uu daabacaa oo uu ku daabacaa barta uu ku leeyahay Twitterka ee safaaradda uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Haddaba arrimaha soo kordhaya ee ay ka mid tahay in Maraykanku uu joojiyey dhammaanba wixii macluumaada ee uu bixinayay ee uu siin jiray dadka reer Soomaaliya, arrintani waxa ay sii cadaynaysaa in Maraykanku guud ahaanba uu faraha ka laabtay Soomaaliya. Taasi waxa ay dhiirigelinaysaa, ayaa la leeyahay, xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland uu ka furanayo dalweynaha Maraykanku. Wixii warara ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Horta baasha waxay ku timid amnigii caasimadda.
Idinku day boggaa ku wada socoteen.
Xir xir.
Aamusa hore waa xirayna waraysiga, aamusa.
Xir xir.
Daqiiqadii uu qaraxu dhacayay ayaa horta waraysigan la qaadayay. Ninkana wax laga horreysanayay eeg hadda wuu dhaarinayba, wallaahi amnigii caasimadda samada maray afkiisiibaa. Horta odaygaas waa inuu 3 cisho soomaa. Been buu ummadda u sheegayay, sababtoo ah waxuuna hubin buu wax u sheegay. Horta ninka odayga ahi inuu faanu meesha u yimid oo amnigii caasimadda ayaa wax laga qabtay. Kadibna maadaama oo amniga caasimadda wax laga qabtay, wax fara badan bay dowladda soo kordhisay, wadooyinkii baa la furay. Faankaasuu TV-ga la fadhiyey moogta ilaa uu isagoo gabaday markii dambe. Eeg, weligay allaa warku marka doonaya in war la sheego, waxii horta waa loo kaadiyaa, kadib baa deedna wixii laga hadlaa. Laakiin haddaad istiraado ka hadal wixii iminka uuna Muqdishona aad garanayso safe ma ahan. Eeg abow, noo wax kasta inay dhacayaan any time waa inaad niyadaada gelisaa. Marka horta faankii odaygaasi waa ku noqday. Soomaaliyana kooxdaasi waa la wareegaysaa. Weliba iminka wararkaan helayo waxaa ka mid ah in xarunta baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Xalane ay rabaan kooxda argagixisada inay galaan oo ay qaraxyo ka fuliyaan halkaasi. Marka taa laftarkeeda xataa jirta iminka. Soomaaliyana inta badan kulley iyo kulley ciidanna ma haysato, cuduudna ma haysato, waxba ma haystaan. Mushaharkiina ciidamadii ajaanibka ahaa ee la siin jiray waa laga jaray. Markaa horta dan baa ku kaliftay Soomaaliya inay bilaa amni noqoto oo ciidamadii baa laga rarayaa shisheeyaha ee yimid. Markaa ilmaadeerayaal oo walaalayaal, waa inaad wax badan horta ogaataan. Ciidan baa la furay. Ciidanka inay Shabaab la dhameeyey ambaba Shabaab laga guuleystay looma furin waddada. Waxaa la waayey mushahar la siiyey ciidamada, markaasaa awgeed baa horta loo sameeyey arrintan. Ee waa inaad taa horta fahantaan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aadayaa Kismaayo. Wiilashii waddanka difaacayay meedadkoodiina weli lama aasin, oo aan ula jeedo weerarkii lagu qaaday godka Jilicow. Askartii la weeraray iyo kuwii difaacayayba way dhinteen. Askartaasi madaxweynaha ma uusan xishmaynin, laakiin dantiisa ayuu ka raacan doonaa. Wuxuu aadi doonaa Kismaayo. Sida caadada ah madaxda caalamka, haddii waddanka ay masiibo ka dhacdo, khaasatan caasimaddu ay masiibo ka dhacdo, meel ma aadaan, safar ma galaan, bal shirar deg deg ah oo saraakiisha ciidanka iyo weliba saraakiisha amniga ayay galaan. Taa beddelkeeda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Kismaayo ayuu iska aadayaa.
Why? Because Axmed Madoobe ayuu dantiisa ka dhex arkay. Wiilasha Soomaaliyeed ayagoo maaragtay dalkoodii difaacaya dhintay dantiisa kama dhex arko. Tusaale yar, ra-iisul wasaaraha UK bishaan hadda aynu ku jirno gudaheed, isaga oo shir uga maqan waddanka, ayaa nin argagixiso ah dad gaari jiirsiiyey, sidoo kalena dad ayuu maaragtay tooreeyo la dhacay. Kadib ra-iisul wasaaraha muxuu sameeyey? Ra-iisul wasaaraha waa loo sheegay in falkaa uu dhacay. Diyaaradu soo qaatay, waddankiisu kusoo laabtay, shir deg deg ah ayuuna la galay laamaha ammaanka. Laba ruuxaa dhimatay markaas, number oo afar shan meelahaas ahna way dhaawacmeen. Qofka wax geystayna waa hal ruux. Ra-iisul wasaarihii dhan oo waddanka ka maqnaa intaas yarta ah ayuu usoo laabtay. Laakiin madaxweynaheena Soomaaliya hadda ayuu wadankii kasii tegayaa. Macnaha wadanka kasii tegaya marka aan ku leeyahay caasimadii uu kasii tegayaa. Intuu aadayaa? Kismaayo. Axmed Madoobe ayuu aadayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulay danihiisa. Xamse Cabdi Barre isagana masqulihii airportka ayuu ku mashquulay. Shacabka Soomaaliyeedna Ilaaha u maqan, askarta Soomaaliyeedna waa kuwa Shabaabka ay baabi'inayso. Wabilaahi towfiiq.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta channelkayga ku xidhnow, hana iloobin subscribe-ta inaad ii saarto. Waxaan kusii soconnaa 30,000 oo subscribe ayaan kusii soconnaa. Intaa hadhayna inagaga tuura. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much.